Laakiin waxaan idiin xasuusinaa waxay tahay, waa in mar walba maskaxda lagu hayaa. Sool waxay ku jirtaa qalbigeenna iyo maskaxdeenna, marnaba ka bixi mayso. Meel walbaanu kaga hadlaynaa, mawjad walbaanu kaga hadlaynaa, marin walbaan u maraynaa, dhib walbaan u maraynaa gobolka Sool inuu xoroobo loona kala hayo. Joogaa wasaaradda arrimaha gudaha. Emailka ugu horreeya lay soo diray shaluu ii soo dhacay oo ay soo direen beesha caalamka, waxaana laygala hadlay inay 30kii degmoo dhacday lana ku ammaanay, lana xoojinayo, lana codsanayo saddexda degmoo haray inay dhacaan, including Garowe laygu soo qoray. Ilaan kadib, walaalayaal, shirkan maanta aynu isugu nimi mugga uu leeyahay iyo miisaankiisana aad aragtaan, dhammaan deegaanada gobolka Nugaalna ay qayb ka yihiin. Ujeeddaduna ay tahay ayaamahan dambe wixii iska dhacdhacayay ee culeysyada ahaa ee gobolka Nugaal haystay in aynu wax iska dhahno iyo inaynu wax iska dhahno gobolkeennii labaad ee garabkeenna midig ahaa, gobolka Sool iyo Hiil Walaal, aynu wax iska dhahno, iyo doorashooyinkii saddexda degme ee gobolka ka haray sidaynu u dhammaystiri lahayn inaynu wax iska dhahno. Marka hore haddaan ku hormaro mas-uuliyiintii gobolka oo iyaguna saaxadda ku cusub, dee maanta waa aragteen oo waa fadhiyaan, waa soo dhaweynaynaa marka kuwaad mas-uuliyiinta gobolka, maadaama shirku ay gobolku soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan ay qabteen, annagoo u aragnay inay dhiig cusub iyo dareen cusub gobolka u sameeyeen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa odayaasha, cuqaasha dhaqanka, ningarboodka, gabdhaha, dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay oo iyaguna runtii muujiyey rabitaankooda gobolkooda. Intaas markaa aan ku soo koobo taas, waxaan rabaa qodobka ugu horeeya ee amniga, gaar ahaan gobolka Nugaal iyo magaaladiisa caasimadda ee Garoowe, inaynu qayb weyn ka qaadanno waa muhiim. Amnigu wuxuu muhiim u yahay waa nolosheenna. Amnigu isagu kuguma noolo, laakiin adigaa ku nool. Haddaynu amni hello, haddaynu aan xasillo, dee dhaqaalaha iyo horu socodka iyo horumarku waa uu daba socdaa. Wax walba waxaa fura u ah amniga in la helo. Gobolka Nugaal waayadii dambe amniga wax badan baa ka sii ahaa. Meel kale looga imaanay waa gobolka Nugaal. Waxaa la rabaa marka gobolka Nugaal innagaa degan oo wada degane inaynu xasilino, gobolku uu xasilo, caasimaddu ay xasisho, dhaqaalaha iyo isku wareeguna waa xasilayaa iyo maamulkuba. Arrintaas marka waxay u baahan tahay dowladda keliya ma aha mas-uuliyaddeeda, mas-uuliyaddeeda dadweynahana qayb bay ka leeyihiin. Way ugu horreeyaan odayaasha, ningarboodka, dhalinyarada, haweenka, cid walba oo degan gobolka inay qayb ka qaadato. Waana tan maanta aynu u fadhino inaynu arrintaas xoojinno, iska kaashanno, isugu tagno, aynu keenna khaldan u caqli celinno, keenna saxana saxa ku taageerno. Gobolku amni buu u baahan yahay, amni buu ahaa. Caasimaddu amni bay u baahan tahay. Amni badantii Garowe ahayd baa la odhan jiray, hadda qoryo badantii Garowe ahayd bay noqotay. Marka waa inaynu amniga hoos u xasilinnaa oo aad nagala shaqaysaan, oo aad gobolka kala shaqaysaan siday codsadeen, oo aad dowladda kala shaqaysaan, oo aynu gobolkeenna kaga fillaanaa amniga, maadaama uu yahay salkii Puntland oo ay ku taallaa caasimaddii ummadda reer Puntland ay ku midoobeen 1998-dii markii dhidibada loo aasay dowladdii la magac baxday Puntland. Marka taas amnigaan uga baxayaa, waa wada qabasho. Waxaana la rabaa arrintaa in loo guddiga jiisha loogu xirto, cid walbana ay mas-uuliyad iska saartaa loo doonayaa oo laga rabaa. Arrinta labaad, gobolkaani wuxuu ka kooban yahay shan degmo. Laba degmo ka mida doorashooyinkii dowladaha hoose oo ay ka dhaceen, runtii si guul oo qurux badan bay uga dhaceen. Degmana waaba shaqaynaysaa oo hawsheeda waa wadataa. Degmana degmooyinkii degmo 30-ka ah bay ku jirtayoo insha Allah howlaheedu dhowaan bay fadhiisan doonaan. Waxaa loo baahan yahay saddexdii degmoo haray gobolkan ay ka tirsan yihiin, aad bayna muhiim u tahay magaalada caasimadda ahi iyo gobolka intiisa kale ee dhimanta, saddexda degmoo dhiman oo Godob Jiiraan iyo Dangorayo ay ku jiraan, inay doorashadii ka dhacdo. Saddex sababood baan u caddaynayaa inay doorashadaas u dhacdo way muhiim u tahay. Kow, doorashada golayaasha deegaanku maaha arrimo siyaasadeed.
Ma aha arrimo ku xiran waqti. Golaha deegaanku waa dadkii bulshadii kaarar ka qaadatay ee isdiiwaan gelisay inay doortaan ciddii u adeegi lahayd oo uga adeegi lahayd biyaha, nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, maaraynta iyo fayadhowrka qashinka iyo amniga. Intaa dadkii uga shaqayn lahaa iyagu ay rabeen inay doortaan oo aan cidina cid ku khasbanayn oo qof walbaayo uu ku soo baxayo codkiisa iyo ururkii uu ku soo baxayo codkiisa. Taas marka waxay muhiim u tahay shaqadii la rabay inay socoto oo degmada ka socoto. Waa muhiim inay socoto, leanna maxaa yeelay intaas oo shaqaa baa laga sugayaa. Marka maayar iyo laba qof iyo saddex qof midna ma wadi karaane, golo deegaan oo la doortay baa mas'uuliyaddeeda la saarayay. Marka inaynu magaalooyinka kale kala mid noqonno, caasimadduna ay fura u tahay ayaa muhiima. Tan labaad, si aad la socotaan, innagu dhaqaale aynu ku filan ma haysanno oo aynu ku maarayno wax walba oo aynu uga baahan nahay caasimadda ama magaalooyinka. Inta badan waxayna kaba hay'ado caalami ah, iyagoo markaa naloo soo barsiiyo deeqaha ay bixiyaan dowladaha kaleeto ee Soomaaliya jaal kale ay wax siiyaan. Taasi waxay caqabad ku noqotay. Marka awal waxay ahayd golaha deegaanka la soo dhiso, hadda waxa weeye golihii deegaanka oo ku yimaada doorasho, maadaama Puntland ay qaadatay jihada ah doorashadii one man one vote-ka, in la helo golo deegaan oo ku yimaada doorasho waxay muhiim u tahay barnaamijyadii socday, hadday ka socdeen JPLG oo joint programka ahaa, hadday ka socdeen World Bankiga oo magaalooyinka dhisaayey, ilaamiyada iyo buundiyada dhisaayey, hadday noqoto mashaariicdii kaloo nabadaynta ahaa iyo horumarinta ahaa, dhammaantood waxaa conditional kaga dhigay. Anugu 5 beri baan joogaa wasaaradda arrimaha gudaha. Emailka ugu horreeya lay soo diray shaluu ii soo dhacay oo ay soo direen beesha caalamka, waxaana laygala hadlay inay 30kii degmoo dhacday lana ku ammaanay, lana xoojinayo, lana codsanayo saddexda degmoo haray inay dhacaan, including Garowe laygu soo qoray. Marka muhiimadda ay leedahay waa garan ka dhaan in soo dhoweyntaydii layga dhigay condition in ay doorashooyinku ay dhacaan. Taasi waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay u leedahay beesha caalamka, muhiimadda u leedahay dowladaha dariska, muhiimadda u leedahay barnaamijkeena ku tusinaysaa. Marka arrintaasi muhiimaddaasay leedahay oo qodobka labaada. Qodobka saddexaad waxa weeye, haddee Puntland waxay aaday jiho, jihadaa dimuqraadiyadda ay aaday saddex degmo keliya ka dhiman. Degmooyinka kaleeto aan dhibaatadu ka socdaan aan ahayn gobolka Soolo iyo xaalad gooni ah oo dib loo dhigay, laakiin degmooyinka kaleeto dhan waa ka dhacday doorashadii. Halkan inay ka dhacdo doorashadu maaha wax ku xiran siyaasad, maaha wax ku xiran qof, maaha wax ku xiran qofof maaha. Dadku iyagaa xor u ah. Qofna intii albaabka lagu garaaca la odhan maayo kaalay soo codee. Sababkaasaa la dhigaya, la istaagayaa, qof walba wuxuu dooranayaa qofka uu doonayo iyo cidda uu doonayo oo seejada ay ku qoran tahay buu tegayaa, iska xaadirinaya oo dooranaya. Magaalooyinka Puntland ee 30ka waa ka dhacday. Booliiska ilaalinaya xataa qoryama aysan wadane, budad bay wateen. Taasi waxay ku tusinaysaa 30 degmo oo si nabadgelya xasanad bay wax uga dhaceen. Marka tanna waa ka dhici kardhaa, yaynu arrintaasi u arag inaysan ka dhici karin, waa ka dhici kartaa, diyaar baana loo yahay inay ka dhacdo. Waxaan rabnaa bulshada gobolka Nugaal inay arrintaas ay garab siiso insha Allah dhowaan haddii Ilaahimo in arrintaasu dhacdo ay muhiimaddeeda la saaray, waa loo madlan yahay haddii Ilaahimo. Idinkana inaad taageerdhaan baan rabaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, innagu waxaynu nahay gobol, dadka halkaan deg joogay gobol Nugaal weeye. Gobolka deriska la ah oo gacanta midiga waa gobolka Sool weeye. Gobolka Soolna waxaa ku dhacay dhibaato iyo duulaan qaawan oon mar layska soo saarin. Waxaynu u baahannahay marka inaynu hiil iyo hooba waa la garab taagnayne, inaynu laba jibbaaro, saddex jibbaaro, afar jibbaaro oo aynu gobolka hiil iyo hoo iyo maal iyo moodba hor dhigno, in gobolkaasi uu noqdo gobol xor ah oo waxa ay ka shaqe maxaa ay doonayaan iyo rabitaankooda lagu ixtiraamo aynu ka shaqeyno, maadaama aynu nahay gobol muhiim ah oo aynu muxuaha garabka isku hayno, dhibaatadiisana ayna taabanaysa innaga. Marka inaynu si gooniya arrintaas isaga xil saarno. Waa ku mahad celinayaa isimada arrintaas ka shaqaynaya, howlaha wada. Waa ku mahad celinaya dadka ka shaqeeyey, kuwa ka shaqaynaya, hor uga shaqaynayay. Laakiin waxaan idiin xasuusinaa waxay tahay, waa in mar walba maskaxda lagu hayaa Sool waxay ku jirtaa qalbigeenna iyo maskaxdeenna, marnaba ka bixi mayso. Meel walbaanu kaga hadlaynaa, mawjad walbaanu kaga hadlaynaa, marin walbaan u maraynaa, dhib walbaan u maraynaa gobolka Sool inuu xoroobo, loona kala hari maayo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.